Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidka weyn ee maanta ka baxay, marxuumka Mujaahid Maxamed Cabdi Cali Mujaahid Shiine. Waxaan leeyahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaanteenba isagana godka ha u nuuro. Ilahay taasaan uga baryayaa. Intaa haddaan kaga gudbo tacsidaasi, waxaan u gudbayaa dhammaan waan la hadlay halkan baan uga dirayaa, salaamna uga dirayaa hambalyaah dhammaan shacabweynaha Somaliland, khaasatan taageerayaasha xisbiga Waddani, weliba gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay waa maalintii afraad ee isu soo baxa muujinta awoodda cududeed ee taageeradeenna. Maalintii hore waataynu samafalka ka dhignay, maalinta dambana samafal bay noogu qorshaysan tahay, laakiin maanta waa isu soo baxa iyo maalinta ugu dambaysa. Gobolka Maroodijeex waxaan leeyahay beritoole idinkoo ilaalinaya nabadgelyada, idinkoo ilaalinaya kala dambeynta, inaad haddii Ilaahay ka dhigayo awooddiina muujisaan, inaad awooddiina si qayr caadi ah insha Allahu u muujisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kale oo aan la dardaarmayaa kuwa caadaystay xisbiyada aanu tartamayna ee wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftiisii tartanka meel kale uga wareegay ee baabuurta dhagxanta la dhacaya jajabinaya. Waxaan uga digayaa inay waxaas foolxumo tahay, inaanay iyaga iyo annaga iyo qaranka toona ku qurux badnayn. Adduunyadu wayna eegaysaa, ciyaarta hala wanaajiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, waddanka aynu ilaalinayo sumcaddeenna, nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo. Maanta sharaf baanu idiin ilaalinay oonu idinkaga baxnay saaxadda, beritoole si wanaagsan nooga baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo ehelada Mujaahid Maxamed oo Shiina ku magac dheeraa Korneyl Maxamed uu ka geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu Ilaahay ka siiyo naxariis, inuu ka siiyo samiriina. Intaa kadib, walaalayaal, xisbiga Waddani waa kii go'aansaday maalintiisa saddexaad inuu ka dhigo maalin gargaar oo uu dadka caawinayo. Oo Ilaahay mahadii si wanaagsan bay noogu dhacday. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddani waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa in qorshahiinu sidii markii horeba uu ahaa ay isku soo baxaan oo ay muujiyaan cududii maalintii koowaad ay muujiyeen afarlaabkeed. Intaasaan noo doonaya in gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka, anigoo ku kalsoon in fariintaas ay soo gaadhi doonto, in fariintaas iyo baaqa aad markii hore maalintii koowaadba sidaa u aqbasheen iyo sidaa ugu camal fasheen tan aad ugu camal fali doontaan. Waxaan idinka codsanaya ama idinku wargelinaya haddaad tihiin taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobollada iyo degmooyinka in berrito dhammaan fagaarayaasha Jamhuuriyadda Somaliland aynu muujino cududeenna xoog gale. Sida aanu imika nidhi, waxa weeye arrinteenu maaha olole, waa kacdoon shacbi. Marka shacabka reer Somaliland inay cududooda iyo isku soo baxa badbaadinta qaranka berrito inay noqoto oo dhammaan fagaarayaasha la isugu yimaado. Halkan guddoomiyihii gobolka Maroodijeex baa ka hadlay oo beerta xorriyadda isugu yeedhay. Dhammaan gobollada kale, Togdheer iyada waxaa ku soo foole guddoomiyihii ahna murashaxii xisbiga iyo wafdi ballaaran oo kale uu hogaaminayo. Gobollada iyo degmooyinka kalena mas'uuliyiin fara badan baa joogta. Waxaan halkan idinka faraynaa in aynu maanta ballanteennu ahayd isku soo bixii ugu ballaarhnaa horeynu u sameynay maalinteennii koowaad, ku kaa kasii ballaarhan inaynu isugu nimaadno. Waa in maalinta shanaad aanu gaadhin xisbiga quusta ee Kulmiye. Sidaasaan idinku wargelinaynaa. Qodobkayga saddexaadna waxaan halkan ka farayaa ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo, in nabadgelyada la dhowro. Axsaabta kale naga soo horjeedana waxaan u waaninaya inay ka wantoobaan cadhada iyo rabshadaha quusta ah ay kula kacayeen taageerayaasha xisbiga. Taageerayaasha ayagana waxaanu faraynaa inay dulqaad iyo mudakarnimo muujiyaan.
Maadaama ay yihiin xisbigan xisbiga guuleysanaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaasaa inoo ballanaa, waa inoo berito iyo isku soo bax ka ballaadhankii maalintii koowaad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.